Madhaba waxay ka mid tahay jasiiradaha dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Waxay hoos tagtaa degmada Badhaadhe. Waa jasiirad la deganaa muddo sanado badan ah. Waxaa ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 600 oo qoys. Muddadii burburka jasiiradan waxay soo martay marxalado kala duwan, mana jirin adeegyo horumarineed oo laga hirgeliyey jasiiradan. Dadka ku nool waxa ay ku tiirsan yihiin kheyraadka badda. Dadka ku nool jasiiradda Madhaba hadda waxay la daalaadhacayaan duruufo ka haysta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Gudoomiyaha jasiiradda Madhaba, Maxamed Jeelaani Bakaari, ayaa Jubbaland TV uga warbixiyey xaaladda jasiiradda iyo baahiyaha ka jira ee waxqabadka u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin kaamirada oo Jubbaland. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Maxamed Jilaani Bakaari, waa gudoomiyaha Madhawo ah. Waxaan u baahannahay, baahi badan baan haysa meeshaan. Waad aragtan, waa tuulado Madhawo ah, wax kale kama qabno meeshan, waa shaqo badda ah. Waxaan rabnaa qalabkii badda ah iyo baahi badan oo oon biyo ma hayno, qalabkii badda ma hayno, caafimaad ma hayno, waxbarasho ma hayno. Marka waxaa idinka codsanaynaa hadday maamul tihiin oo Jubbaland ah oo xildhibaanada nasoo gaareen, waxaan u baahannahay waxqabadkaas inaa noo qabtaan ood faraxsan. MCH waana la dhisay, alxamdulilahi, laakiin waxaa la rabaa shaqeyn ahaan in lagu shaqeeyo. Ilaa hadda waa sidii iskoolna waa haynaa, laakiin wax tayi oo wax naga qabanana garab qabana ma hayno. Islaamihii markay xaamil ay noqdaan Kismaaba geena, qaar ku dhaay, qaar Kismaayo way gaarayaan, qaar Kismaayo ma gaar, dhexdeeda ku dhimanaa. Marka waxaan u baahannahay waxqabadkaas in nalaga qabto. Maasha Allah, horta wax kale ma hayno. Sida aan kuu sheegnay, anaka waxaan ka tirsanahay Jubbaland oo jasiiradda Madhow ah. Wax kale kama shaqeyno meeshan, beeraha ma leh, shaqo kale ma leh, waa un badda. Baddana waa qalabka lagu shaqeynaya, argoosa lagu shaqeynaya, malaa lagu shaqeynaya, laakiin waxa lagu shaqeynaan la'nahay, shabaqaan la'nahay, jilbaan la'nahay, xarigaan la'nahay, doomahan la'nahay. Intaasaan rabo in laga caawiyo. Intaas haddii laga caawiyo waa ku filana, alxamdulilah. Baaq waxaan u darayaa wixii Madhowa hadeer laga bilaabo sacdan isha fiican hanoo fiiriyaan. Wixii qalabkii badda aan u baahana, wax kale uma baahana, intaas kale aan u baahana, intaas baaqidaas aan u baahna bas. Shabaqa keli, shabaq aan noqoto, waxa qalabeenka badda macal matoorada intaan siiyaan waa ku filana, intaas aan u baahana.
Maxamed Cabdinuur Afrax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo.